Gaari hubsida haddii hubsida dee Ceerigaabo dhaafay magaalada Ceerigaabo ama deegaanada Hartiga uu ku ekaan lahaa. Already deegaamaha Harti gaariga meel ka shishaysa ama Daarodego ka shishaysa lagu qabtay, dhulkana gaarigu uu ka baxay. Laba nin oo Hartiyaa lahaa, niman ganacsata ah oo raashin intay raraan xoolo nool kusoo bedesha oo ariga dabaaxa ah oo ahminka iyo orgida iyo waxaa kusoo bedesha yaa gaariga meesha meel tuula ah oo kaamoo dhisan yuu gaarigu raashinka geynayay. Dabeedna ari meesha joogay oo dabaax ahaa oo iibsanaa iyo dib soo qaadayay. Marka saas waa niman ganacsataa gaarigaas ka lahaa, maaha gaari hubsida. Dee idinku waa garan kartaan, hubka caqli ma keeni karto. Hub Daarood leeyahay inuu Ceerigaabo dhaafo xere Isaaq galo caqli maaha, moogta caqli baa layska rabaa.
Okay, nimanka gawaarida wada oo dirawalada ka ahda ayay ahaayeen.
Wuxuu waa iyaga ninka Hayla baa waday oo reer Ceerigaabo oo baa waday. Ninka iskale waa nin la yidhaahdo in Cabdikala Rare oo xagga hooyana ay Calaanle, ninkii ganacsadaha Isaaq ahaa ee Muuse Ismaaciil ay habarwadaag yihiin baa iskale gaariga. Ninka wadana waa ninka Haylaa. Ninka iskale rarka niman adugu niman ganacsataa isu tegey ayaa iskale. Waana niman ganacsataa meesha deegaanka laga yaqaanayoo xoolaha nool weligood kasoo iibsan jirayoo soo noqon jiray wadada adoon dabala xagare iyo intay soo maraan halkaa meesha la yidhaahdo baraagaha qoliga dhahaar kasoo boodi jirayoo laamiga inta alxamdulilah kasoo fuulaan sayladii Boosaaso ariga ka iibsan jiray. Nimankaa ganacsatada gaariga iskale wax hubsideyna maaha, wax kalena maaha. Waa niman deegaanka u dhashay, xidid la ahaa nimanka ka qabay, abtiyaale u yihiin, isdhex deganaayeen, la yaqaano macruufa intaa un weeye.
Ceerigaaba warkaasaa macquula oo loo qaateena. Waxa kale waa iska maaragtay iska yacni iska hadal, ma garanaysaa, barbagandaha, laakiin warka hadda ninkan odaga noo sheegay warkaasaa yani macquula oo la qaadan karaa.
Hahey, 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 may warkaas waa macquul weeye. Abwaanku waxa weeye waa waaya, waa wargal weeye, dhul badan buu soo warastay. Aarkow sii daa, maxaad ka leedahay maadaama dowladdii weyneed ee Puntland nimankii quudinayso?
Waxaan rabaa golaha inaan su-aal weydiiyo.
Ayaa
Weliba Warsangeliga aan weydiiyo. Meesha Calmiska dagaal baa ka socda. Sida aan warka ku hayo, reer baa reer ku duulay, iyagoo adeegsanaya ciidan Warsangeliya iyo ciidan Dhulbahantaha iyo ciidan Dishiisha iyo marka waxaan rabaa Warsangeliga inaan weydiiyo, wa niman ku duulay oo dhagaxa Ilaahay meeshooda dhigay ku haysta, maxaa idinku kalifay godob inaad ka gashaan reerka lehda Cali Saleebaan haddaa Warsangeli tihiin? Su-aashaasaan rabaa Warsangeligu inuu iiga jawaabo.
Muud gal, ha, muud gala, muud gala, muud gala, annagaa idinka jawaabayne.
Udhib, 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 udhib abwaankii labaad.
Waan idin salaamayaa akhyaarta sharafta leh oo meeshaan isugu timi, odayaasha. Waliba aad baan idin salaamayaa salaan ka bacdi.
War MG dana igu sheer garaya caawa, MG baan u baahanaya. MG, MG maxay u dhuumtaan habeenka ay maqan yihiin? Siida shaashadana garaaca shaashada aarko siida.
Cergaaba muud ka gal.
Aarko siida.
Cergaaba, Cergaaba, muud gal adiga, annaga waa ciddii imanaysa iyo ciddii maqnaanaysa.
Oo caawa miyaasan qanayaaba awow?
Ma caawa clean weya, waa clean caawa, waa clean.
Haa, xabuudna geli maayo marka. Siida waay.
Qolal badan baa u furanay qolkan ay nimanini.
Wareer salaan Wareer waxaan idin waan salaamaya Inaad hadda muud gala, haddee waa hadal baa nala siiyey.
MJ, qolal badan baa u furanay qolkeena caawa ma iman.
Waaya.
Markiina qaatay.
Reer walba qol weyn waa leeyahay, dhib male. Siida kana dhowr boqol gaadhaya. Siida war sheergarayo shaashada garaaca haye awo siida.
Wareer Horta dani waxaa moodaa xoogaa, waxaa moodaa inaanaynu platformka iyo aaladda la haysan. Wareer meeshaan laysuguma duceeyo, ninkii xanaaqayo iyo ninkii buur ka dhacayo iyo ninkii geed ka dhacayo, meeshaan laysuguma duceeyo. Ducana ma taalle ilmaada reyaalow. Kii aa aragtaan inuu meel ka xirayo, idinkuna meel kasi daran kasii xira. Taasaa loo wada joogaa meeshaan. Horta midi waa taas. Arrimaha siyaasadda iyo haddaynu xagga awow ka hadallo, Ceergaabow, arrinta hadda uu ka hadlay ninka odaga Gooja Cadday u qoran tahay. Adeergacaliya, horta waxa fiican qofku inuu feker iyo maamulkiisa iyo caqliyadiisa uu hadlo. Reera dee anigu Daacisha buurta kuma ogeyn, meeshaasna Daacish baa lagula dagaalamayaa. Labana dee la isuma qabadsiin karo oo iskuma bahalkii garayn kartaan oo dadka aaladan jooga oo meelahan ka qayliya dowladna ma matelaan, reerana ma matelaan. Qofka bini aadamkaana waxa fiican waxa uu ka hadlayo Inuu xaqiiqadiisa dee waana lagu dhegeysanayaa, qof weynna markaa tahay. Anugu nin oday weyn oo siyaasi aan ahay. Dee Ceergaabo su-aalaha ay weydiisay, dee meeshaas furintaa Ceergaabo dee dagaal waa ka jiraa, ummaddana wax way ku dhex marayaan, dadkuna Soomaali bay ahaayeen, waa la wada degnaayo. Gaari si khaldan u galay iyo mid geel la joogayoo dee bada lagu dhufto iyo dhinacyo badan, waa dhibaatada waa iska jiraysaa meesha, oo dee taas ha u dayma la'aanina. Waxaan marka dadka u sheegayaa meeshaan laleeyahay hadda buurta oo dagaalku ka socdo, inaad meeshaas argagixiso caalami ah baa lagula dagaalamaya, ciidamada Puntland baana la dagaalamaya. Reerna maaha ciidamada Puntland, Puntlandna reer ma aha, waa system la wada leeyahay oo nin walba uu leeyahay inta halkaas dadka beelaha halkaa dega. Ninkii dhahaya isagu dee waa layga soo xanaajiyey oo wiilal yaryar oo qol joogay oo TikToka iga soo xanaajiyey, dee ugu jawaab adigu meesha ugu munaasibsan iyo meeshii adigu aad markaas kula kulantana ugaga jawaab bay aniga igula qurux badan tahay. Aflagaadada iyo de waxaasuna waxba ma keenaan, qofku inuu si caqliyaysan u hadlaa fiican. Nin Cergaaba marka uu horey noo wad topigyadeenna aynu ku
Gaadhigan hadduu istaago, gaadhigan iyo hawshiisa iyo nidaamkiisa iyo inagoo ishaynay in gaadhi gudbo oo ay reer leeyihiin oo ay Isaaq weli la shaqaysanayaan, iyadoo laftigeeda meenan su'aal halkaas su'aal ku jirin.
gaarigu Cergaabo cidina ma diidi karto, madashan iyo madalo kalena cidina kama diidi karo in dhinacaasna qolo la shaqaysato, dhinacana qolo qolya la shaqaystaan, oo dadku interestiyada weliba ganacsiga u badan, isagoo aan siyaasad ahayn. Laakiin anigu dee arrimaha ganacsigu dhinacyo badan baa jirta, dad badan oo waa jiraan.
Waye. Waxay caawa ciir isku qarinayaa nimankaasi, qiil looma hayo, wax qiiloo caawa loo hayaa ma jirto. Dhabarkay naga jooganayaan, waa dhabar joogashay bilaabeen nimankii MG.
Argaaba kelmad ma dhaha inaad
Ah, siida siida abwana waa meel daran ka xidho, siida abwaanka waa
Aarku wuxuu siyaasi baan ahay, siyaasi weyn. Inaad horta siyaasad aarkow waxaad ka ogtahay ma laha. Riyaalataan ka wada hadalno. Waxaad ti Daacish maaha nimankaasi, annagaa kuu tirina haddaysan Daacish ahayn. Waa runtii anigu Gooja haddaan ku raacsanay fikradiisa, waana ku sababeynaya niyo caqli marka lagu daro. Inaad yar Daacish waddankaas kama iman, mana joogi jirin. Gobolka Barina waxaa gobolka Soomaaliya ugu amniga badan reality marka laga hadlo, oon weligii dagaal ka dhicin, oo beelaha degan aysan isdilin, oo dhibaata ka dhicin. Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo kurtimadoodii intay soo urursadeen, kii shalay la qabanayo lahaa madaxa waa madaxa madax jabinta lahaa, soo ma jeerteen ma ahayn? Lahoor yuu ahaa ninka ugu sarreeya? Soo ina Muumin maaha? Soo ina Cali Saleebaana maaha? Ninka ku xiga Maxamed Cabdilaahi ina Qaasaali, soo ina Cali Saleebaana maaha? Kan saadka iyo xoghaynta u haya soo ina Cali Saleebaana maaha? Indha Cadde. Kan 12-ka nin oo lasoo dhejiyey soo maaha 12 ama jeerteena oo ama yaryar ha noqdeen ama waaweyn ha noqdeen, maxid kalaa? Daraato markay Puntland soo saaraysay liiska argagixisada caalamiga ah, 15-kii nin ee liiska argagixisada caalamiga ah ku dartay, 14 ka mid soo Majeerteen Bari ma ahayn? Maxid kalaa? Ilowsho dhaweeda ama umul baa tihiin. 15-kii nin oo Puntland soo saaraysay, Puntland maanta joogtaa ay soo saaraysay, Sheekh Cabdullaahi Deni shantiisii hore uu soo saarayey, soo maahan shan iyo afar iyo 14 nin oo Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Cabdiraxiin Saleebaan iyo Cali Jibraahiil ama ahayn? Ma dhulkay ka soo baxeen? Maasan Majeerteen ahayn? Daacish ma waxyi bay ku timi? Ma bluetooth bay ku timi? Daacish maanta iga gadayso aniga. Annagu Majeerteen bandha Daacish yahay, bandha uu yahay xukuumad sheeganayo yaanu u jeednaa, Daacish uma jeedno. Xaligeed baa hadlo, wuxuu godinaya haddaan kugu jirin gankay ma goyn karteen. Inaad nina dhul uusan lahayn iskama yimaado, uusan dal uusan aqoon, oo ceelashiisa aqoon, oo wadooyinkiisa aqoon, oo badihiisa aqoon, oo buurihiisa iyo godadkiisa aqoon, nina ma yimaado. Majeerteen badhna uu yahay oo dowladda ka xanaaqay oo leeyihiin.
Horta abwaan, horta abwaan, horta abwaan Yuusuf, abwaan Yuusuf, abwaan.
Aan dhammayn dalaa horta waxaan ku caday waa duruuf rabtaa wixii.
Abwaan Dee may, abwaan horta waa xanaaqsan tahay, abwaan horta waa xanaaqsan tahay, reerana waa ku rafanaysaa. And haddii reera lagu sheegayo
Dee waa inaad runtu waa xanuun inaad
China Dee i dhegeyso. Dee inaad Dee inaad horta warku waa kugu soo laabanaya, war kugu soo laabanaya inaad ka fiirsataa fiican, abwaanna waa.
Inaad runta xanuuna. Inaadan hadduu soo laabto annaga caddaynteeda keenayna, media ku jirtaa, Puntland baba caddaynteeda iyo waraaqaheeda iyo YouTube-ka ku jirta. Haddaad adigu koma ku jirto annagaa suldaan og.
Inaan isfahano ku day, dee inaan isfahano ku day. Horta anigu waxaan kuu sheegayaa inagaa uga horreynay.
Kee uga horreysay?
Uguma diidi kartid marka. Dee inaga uga horreynay. Galgala
Oo maxaa uga horreysay adigu?
Maya, Galgala yaa lahaa baynu kula dagaalamayna hadda. Galgala inagu maaha kuwa inaga sheeganayo oo kuwa inaga ay u waaweynaayeen.
Oo Galgala hal nin baan ku lahaa, hal nin baan ku lahaa, maxaan ku lahaa anugu?
Dee waxaas waad ku sheekaynayso de hal nin baynu ku lahayn, ma inaga hal nin ku lahayn?
Hal nin baan Galgala ku lahaaye, ma waxaad ila tihi maanta Galgala ogtay?
Warku Hadda i dhegeyso, horta i dhegeyso, kabta abwaan, nin weyn oo odayana waa tahay, taariikhyahanna waa tahay, nin ciyaarna waa tahay.
Inaadeer Inaadeer
Wax garta lagaaga helayo geedka lalama yimaado.
Inaadeer horta inaad dhegeyso.
Warkayga weliba anigu hadda kuu tirin maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Warniyo haddaad Majeerteen difaac eeg, inaad haddaad Majeerteen difaaca shamuudiga galda, Majeerteen kuma dili kareen.
Dee anigu jamani Majeerteen ma difaacayo, laakiin waxaan ka hadlayaa season baan ka hadlayaa.
Haddaba Majeerteen baanu meesha ku haysanaa.
Dagaalka meeshaa ka socda.
Inaad dhegeyso horta.
Naga daaniyo, adigu ma reer baynu ma de ma reer baynu ka hadlaynaa? Dee mee qaado oo nimankii aan kuu soo saaro.
Waar waa idin salaamay Ceerigaab iyo asxaabtiisa.
Kaa Majeerteen baan wax iska odhan karaa oo la doodi karaa. Marka waa adoo Warsangeli kulama doodi kara, hoos ka tag.
Ceerigaaba waa ku salaamay adiga asxaabta.
Inaad Warsangeli iska hordhiga caawa tamar uma hayo, hoos ka tag. Arka waslabow.
Abwan waa sii degaya, qodob sii yiraahdo maanta abwan adaa ku haysto.
Siidaa taatiko, inaad siidaa.
Horta niyow, ursugaa dhibkan haysato waxa weeye TikTok.
Inaadeer ma jirtaan, runta u sheeg, qalbada jabi.
Isa sii maamule, wax yar baan soo yara noqonayaa, si yaro degan baa u hadlaysaane. Hadda markaan idinka dhaqaaqo meesha hawaalin.
Wartaatiko waa ku salaamay inaadeer.
Daahirow, Daahirow, inaad intaan imanayo inaad igu sii ixtiraam muudka igu jir.
Absolutely inaadeer.
Anaa ku imanaya in yar, 2, 5 daqiiqa, 3 daqiiqa wax ka yar baan maqnaanaya. Sii daa.
Horta maasanta, horta dhibtan haysata adiga ursugalna waxa weeye TikTok wuxuu kusoo deyn fundiyaashu kusoo deyn. Eg, fundiyaashu qolal bay leeyihiin ay ku kala eegtaan guriga dhis lahayo burito inta qabyada u ah guryaha soo socda isbuuca dambe. Laakiin anaga dhibtan haysta waxa weeye fundiyaal buu meesha ka sameeyey. Fundi wuxuu rabaa markaa inuu doodo dood, markaa fahmi maayo. Markaa haddeer waxa weeye wadda waxaa loo sameynaya Daacish, wadda loo sameynaya. Eg, qofkan Daacish wadda u sameeya maaha yaa fundi, waa in qodob saxa oo macquul oo qofka bini'aadamka qaado kawanaan ka hadashaa. Eg, hadda aarku wuxuu waddo u sameynaya, wuxuu leeyahay nimankaa Majeerta haddii la shaqeeya waxa jira kuwa hor Dhulbahantaa oo iyagoon la shaqeeya saa anagu mawduucyada noocaas.
Waraadhe waa idinka ka tegayaa, sidii now sii hadla, laandheerayaal baa tiin ha wallahi muudka ku wada jirta. Shaashadana hala garaaco, shaashada ku dara ima mar walba inaad ha garaacaan dadka ogeysiiya. Sii daa.
Shaashada quraaca odaga niyo jeernaa loo dhaho odaga. Marka niyo dhibtaas horta jirta. Niyahow Daacishna, niyahow ninka la yiraahdo cidda ay yihiin aarku waa la yaqaanaa ama jeerteen. Waxa meesha waxa ku dagaalamaya ama jeerteen, ma garatay? Wax loo jeeda inaad qaraysid oo aad daha saartidna niyahow qofka caqliga leh dee waa fahmaya. Nimanka Dhulbahantana inaad fuurso ku riixo oo tiraahdid Dhulbahantaba Isaaq oo la shaqeeyo ganacsiga kala dhaxeeya,